Dunidoo dhan waxay ka hadlaysaa bandhiga iyo qaabciyaareedka quruxda badan ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Markaad fiirisid difaaca, weerarka iyo weliba qadka dhexe, ma garan kartid xidig weerar, difaac iyo qad dhexe oo aad dooratid oo aad leedahay kani waa superstarka. Markaad eegtid Eze oo isagu ku cusub islamarkaana ka dhalaalaya, taariikh weyna ka dhigay kulankan. Markaad eegtid xitaa kursiga kaydka, waxaad kala dooran leedahay cabqarinimada Arteta ama xitaa Nicolas Jover, aabbihii kubadaha dhulka yaalay markaasi, walow maalintiisu aysan ahayn. Haddase kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa waxaa dhacday dhowaan in si rasmi ah mid ka mid a xidigaheeda uu isku weydiiyey macalin ka tirsan macalimiinta Premier League-ga. Midkaas waa wada garanaysaan, waa Thomas Frank. Su-aal ayaa la weydiiyey ka hor kulankan ciyaarta, shirkiisa jaraa-id ee ku saabsanaa. Waxaa la yidhi: "Eze inaad la soo wareegi weydo ama aad ku fashilantid lasoo wareegistiisa, sidee bay kula tahay mise weysan tahay?" Wuxuu yidhi: "Waa kuma Eze?" Yacni laacibka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayuu isagu markaasi sidaasi lahaa. Hubaal inuusan garan waayo ma ahayn, weliba laacib uu isagu doontay balse soo diiday, dee garasho la-aanka ma ahayn, balse waxay ahayd inuu isku dayay ugu yaraan inuu hoos u dhigo qiimihiisa. Laacibka waxa ugu fiican waxay tahay garoonka gudihiisa inta yimaada isagu uga jawaaba. Ficlan sidaas ayuu isagu sameeyey. Ninkii Eze ahaa waa uu soo galay, waa uu kala tuuray kubaddiisa dahabka iyo biladiisa man of the match ayuu isagu qaatay, gurigiisa ayuu isagu aaday. Ma hadlal, ma qaylin, waxba ma sheegin, tweet ma soo qorin, Facebook ma soo gelin, laakiin wuxuu doortay inuu ku jawaabo gudaha garoonka. Caqliyadaasi waa caqliyaddii Messi laga dhaxlay. Mar walba wax laga sheego ma ahayn mid la hadla dadka, laakiin lugtiisii baa hadli jirtay. Sidaas daraaddeed Thomas Frank lugta Eze ayuu lugtiisii ayuu uga jawaabay hadalkii xaqiraadda u ahaa. Arsenal su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: maxaad u caraysan tihiin? Waxaan arkayay ciyaarta kadib reer Arsenal oo caraysnaa. Bal ka waran haddaan ku idhaahdo Arsenal baa caraysan? Reer Arsenal oo la rabay inay farxaan ayaa caraysan. Sababta ma taqaanin? Ma aha in laga badiyey, ma aha inay liiteen, ma aha inaysan goolo dhalin, ma aha koorno inaysan dhaliyeen markaa, laakiin waxay ka caraysan yihiin maxaa goolna lakaga dhaliyey. Waa cajiib, gool maxaana lakaga dhaliyey ayay Arsenal la caraysan tahay, taasoo ku tusinaysa heerka Arsenal ay joogto iyo weliba heerkay joogi jirtay. Heer ay ka carooto maxaa gool layga dhaliyey oo clean sheet u bixi waayey, heerkii horena waad garan kartaan. Haddaba kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal bilowgii ciyaarta taageerayaashoodu waxay ku soo galeen hees iyo mashxarad iyo weliba erayo ay ku durayeen jamaahiirta Spurs. Hubaal caano laysuma sokoraynayo, casalna laysma siinayo kulankan oo kale, maxaa yeelay kulanku waa derbi. Derbiga waqooyiga magaalada Londonna waa ka duwan tahay, sababtoo ah waxaa lagu hardamayey cidda magaaladan ka talinaysa. Hubaal siday ahaan jirtana mar kale casaan ayaa lagu qoray caawa, isla markaana la yidhi "London is red" ama derbiga waqooyiga magaalada London waa markaa casaan. Ma dareentay caawa Gabriel inuu ka maqan yahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal? Qalbigaaga run u sheeg, waan ogahay qalbigaaga adigu waxbaad ku qarsanaysaa haddaad mucaarad tahay, laakiin Arsenal in la garan waayo inuu ciyaaray inuusan ciyaaraynin Gabriel waxay ku tusinaysaa xidigaha mugga iyo miisaan kale ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal kursiga kaydka iyo weliba xitaa garoonka gudihiisa iyagu u fadhiya. Markaa hore waxaan u aragnay Saliiba ayaa dhaawacmay, bedelkiisii ayaa la helay. Gabriel baa hadda dhaawacmay, bedelkiisii baa jooga. Saka baa dhaawacmay, xidig baa markaa madwig u diyaara. Odegaard baa hadda dhaawacan, Eze baa wacdaraynaya. Garab midig baa la waayey, xidig baa u jooga. Bidixdii baa la waayo, Martinelli baa maqan. No problem, waxaa jooga ninkii Trossard ahaa, taasoo ku tusinaysa marka Arsenal boos kasta inay ka dhisan tahay, isla markaana cajiib ay tahay. Haddaba difaaca Arsenal caqliyadooda cajiib bay ahayd sanadka. Markaasi markaad eegtid pressingka ama cadaadiska, dunidoo dhan baad la yaabtay. Qeybtii hore kooxda kubadda cagta Arsenal dadka daawaday waxay qireen boqorka cadaadiska haddii laga hadlayo xidigaha kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay waa wada boqoro markay timaado cadaadiska. Xitaa difaaciyan markaad eegtid siday iyagu markaa build upka ugala dagaalameen kooxda kubadda cagta Tottenham, weliba Tottenham hal kubadoo khatara qeybtii hore maysan samayn. Taasina waxay ka dambeysay cadaadiskii xooganaa iyo sida loogu diiday fursad keliya inay sameeyaan. Marka la eego kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Waxaa la qiray qeyb unbelievable inay sameeyeen, pressingkoodii, build-upkay sameeyeen iyo fursadihii iyagu abuureen. Waayo Tottenham 0 xG ay iyagu baxeen markaa, waxna ma dhalin, mana shuudin, mana isku dayin, mana samaynin. Keliya waxay ahaayeen kuwa jooga gooshoodu, isla markaana haddii ay soo baxaanna waxay ahayd keliya laba daran mid dooro. Tirada ugu badan lagaa dhaliyo, 7 iyo 8 lagaa dhaliyo oo ciyaarta aad furtid adigoo goolna helaynin, amaba tirada ugu yar oo guuldaraa ku bax. Markaasi afartaabaa loo helay, isla markaana iyaduu dhalatay. Marka caawa xidiga cajiibka ee Merino waan ogeen lugtiisa markaas joojinta iyo dagaalka iyo feerka iyo laadka inay garanaysa markaa, laakiin caqliyadiisu sida inay u shaqeynayso waa laka yaabay. Weliba aad aad baa looga yaabay runtii sida quruxda badan isagu kubadda markaa goolka kuwaad uu isagu u baasay. Laakiin ninka cajiibka ee Arsenal ee dunidao dhanba hadal hayso waa Zubimendi. Zubimendi saaxir baan dhihi karayaa, sida kelmadu macna u leedahay. Partey lama tabin, bedelkiisiina mid ka fiican bay ku heshay Arsenal. Markaasi xidiga cajiibka ee Eberechi Eze habeen aan la hilmaami doonin. Wuxuu weliba markaasi kulankan ku noqonaya casriganba sanado badan kadib in uu laacib kulankan ka dhaliyo markaa saddex gool oo hat-trick ah. Maba dhicinba sanadihii ugu dambeeyey, 50-meeye sano baa laga hadlayaa, isagabaa dib loogu qoray. Markaa Arsenal xidig kasta oo ka maqnaado looma walwalayo, lama tabayo, laisma weydiinayo. Arteta mar su-aal laga weydiiyey waxuu si cad u sheegay kulankan ahamiyad weyn inuu u leeyahay, isla markaana aad iyo aad ay ugu markaa muhiim ay u ahayd saddexda dhibcood, isla markaana kooxda kubadda cagta Arsenal aad ay ugu faraxsan tahay bandhigu. Wuxuu yidhi kulan kastaa wuu adag yahay, kulanba kulan baan u qaadan doonaa, ma dhihi doono annaga horyaal iyo sheekadiisii baan ka hadlaynaa, sababtoo ah waa waqti hore, waana caqliyad ka duwan caqliyadihii sanadihii ugu dambeeyey Arsenal oo November ay dabaaldegi jirtay. 100% waa sababtaan u leenahay sanadkan Arsenal waa champions, sida kelmadu macna u leedahay. Waan ogahay November, waan ogahay mar walba inaad soo xusuusisaan, laakiin Arsenalshan waa Arsenal habaar lagu kari waayey, waana waxa keenay inaan ku idhaahdo November taba ha ahaatee champions ku qora, maxaa yeelay waxba lagama qaban karo, sida kelmadu macna u leedahay. Hambalyo Gunners Arsenal. Xitaa Eberechi Eze wuu malaysan kari waayey, wuu qarsan kari waayey farxadiisii, weliba wuu indha daraandaray isaga oo xishooda uu ka muuqdo, afka gacanta ay u saaran tahay ayuu dabaaldegay. Runtii abaalmarinta markuu qaadanayana wuxuu sheegay in cajiib ay tahay. Mar la hoosgeliyey waryahana isagu hoos ugu dhigay, uu yidhi Tottenham iyo weliba kala doorashadeedii Arsenal, waa uu diiday ninkan, si diblomaasiyadeed ayuuna uga gaabsaday, islamarkaana Arsenalkiisu isagu farxadda iga qasi buu leeyahay. Markaasi hambalyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, lagama sheekayn karo waxay sameynayso runtii. Ima Real Madrid. Geesta kale waxaa jiray kulamo kale oo la ciyaaray. Real Madrid inta aan gelin waxaan ka horumarin doonaa kooxda kubadda cagta AC Milan iyo weliba Inter Milano. Derby Milano, kooxda kubadda cagta Inter oo anigoo fan ama taageero u ahay afka ciidda loo daray, waana la ka adkaaday caawo. Xalaal caleyk. Nadiga kubadda cagta Inter Milano ayaa gool looga hubsaday, Pulisic ka dhaliyay qeybtii dambe 54 daqiiqa markay ahayd. Laakiin yaabku wuxuu ahaa kadib markii Calhanoglu penalty isagu helay, isla markaana iska lumiyey, si natiijada 90-ka daqiiq u noqoto 1-0. Milan iyagu saddexda dhibcood ay markaas iyagu ay qaataan. Natiijadan waxay badashay jadwalka kala horeynta. Milan waxay tagtay kaalinta labaad, 25 dhibcood. Inter oo 24 dhibcood laheedna kaalinta afraad bay ku jirtaa. Napoli oo 25 leh, Milan oo 20 leh iyo AS Roma oo 27 dhibcood urursatay, taasoo Gasperini sanadkan meeluu u diyaarinaya, Milanna meeluu u wado markaasi waa AS Roma markaasi. Laakiin halkan ka hadalkiisu wuu iska koobnaa. Marka laga hadlayo Sacuudi Arabia, caawo caalamkao dhanba Sacuudi Arabia baa laga hadlayaa, sababtoo wixii uu sameeyey Don Cristiano wax sahlan ma ahayn. Dabcan naadiga kubadda cagta ee naadiga Nasri buu u ciyaarayay, waxay iyagu wajaheen kulan adag bay ciyaarayeen. Markaa kulankaas iyagu ay ciyaareen xalaytoole wuxuu ahaa caawa markaas wuxuu ahaa mid calaamad su-aal badan laga keenay. Markaa Cristiano malaha haddii Yurub aan kusoo celino sidan buu isagu u dhalinayaa. Odagu waxaa leeyahay maba u qalmaba marka odagu in meelahaas isagu ka ciyaaro horyaalada xoogan ha lagu soo celiyo, maadaama ninka 41 jirka ah ee sidaas u boodaya ka war ee maqaskaa dhalinaya alaabtii Juventus uu ka dhaliyey iyo Garnacho tii uu ka dhalinaya Everton, alaabihii cerka idoo la galayay ayaa uu dhaliyay caawo Cristiano. Joao Felix baa horta gool dhaliyay. Alkhaliij bay qabteen, afar gool bay sida roobkii oo kale ugu shubeen. Waxaa dhaliyay ninkii ahaa Felix, kadibna Wesley baa dhaliyey gool baa markaas ay dhaliyeen, laakiin Mane baa dhaliyey. Muxuu kusoo qatay mataqaanaa Cristiano 96 daqiiqo?
Unbelievable, waad waalanaysaa. Kubad baa inta lasoo qaaday, double ama bicycle goal labaha la yidhaahdo, maqas waa laabaya hadduu yidhi. Markaasaa garoonkii oo dhanba gilgilmay, sida kelmaddu macno u leedahay. Runtii kooxda Al-Nassr sanadkan waa kacsan tahay, rag badan bay keensatay kooxdu, iyagaa hogaaminaya 27 dhibcood bay, afar dhibcood oo nadiifa bay hogaanka ku hayeen. Al-Hilal waa soo xalilatay ka war si usoo rafanaysa, Itixaad toddobaad bay ka dhacday. Waa iska wareersay markaa Neom, Itifaaq iyo qaar baa meelaha Alnajm iyo Tamag iyo Fatax iyo hoos bay meelaha wareegaya markaasi. Hambalyo Magico, annagu waan ogey ninka GOAT-ka isagu inuu markaasi awoodo uu samayn karo waxani wax la mida, laakiin mucaaradkiibaa warkaa diidanaa. Haddase waa idiin sheegaya, waad qaadanaysaan ninkaa GOAT-ka wuxuu eegay, wuxuu sameynaya eega. Marka waxa uu sameynayo waad ka yaabaysaa runtii. Bal fiiri, indhahaaga fur, mucaarad daad tahay. Ma ninkan oo kale waa mucaarad lagu noqdaa? GOAT-ka xaqiiqiga daba ma ninkaan laga hadli karaaba? War Real Madrid wuxuu ku dhaca caawa wax yar ma ahayn. Yaa har ilmihii yaryaraa ileen Barcelona inay garoonka ku jirto anigu waa ogaa, moogtahay. Golhayihii Barcelona awe? Cunuga goosha ugu jiray waa Iñaki Peña waay, ninka booska uu Stegen ka xooga waay, Szczesny ka xooga waay. Markaa Barcelona xalay waa badisay, xalay waa badisay, waxaana ay la wareegeen hogaanka. Halkaas minoo joogtaa? Iyagu Barcelona waxay tiri haddaad beri aada badin weydaan, idinka idiin taallaa. Real Madrid caawa markii lasoo galayba haddee dad meel u socda ma ahayn, dad rabo inay horyaal qaadaan indhahan maba lahaynba. Markaa ha indhahaad arkaysaan Real Madrid hogaankii horyaalka ee iyagu ay ku hayeen 6 ilaa 7 dhibcood, caawa waxay ku hayaan dhibic oo lagu helay qalqiil. Ilaahu ifaki, ibixi, ibadbaadi ayay ku heleen. Markaa dhibicda hadda aad arkaysaanba, dhibic meesha waxba kaama jirin. Markaas nadiga kubadda cagta Real Madrid, yacni aniga waxaan dhihi karaya waa laga adkaaday. Barbaro soo maaha, laakiin barbaro rajabeel u dhignaa markaa, waayo Real Madrid aad bay u liiteen. Weliba markaad fiirisid yacni challenge-ga, fiiri kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaad moodeysaaba sida xidigeeda ay u dagaalamayaan kooxda Elche inaysan u dagaalami karin. Ha challenge-ga iyo dagaalka ay furayeen kooxdan ma samayn karin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Saas arkaysaa marka xidigo iska qabow oo garoonka isaga jira, dalxiis u yimid, aan xooganayn, baarid ah. Markaa Real Madrid gool baa looga hormaray, goolku way soo celiyeen. Haddana waxaad ka yaabaysaa kubadda quruxda badan ee ciyaareen kooxda kubadda cagta Elche. Lugta hugtowsa wayna ka fiicnayeen qaybtii dambe xitaa markaas kubad cajiiba. Weliba xitaa markaa fiirisid xidig Real Madrid iyo xidig markaa Elche, markay kubadda ay ku loolamaan, kan Elche baa guuleysanaya, taasoo kutusinaysa marka quality-ga iyo jawdada keliya ma aha, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay dagaalka inaad noqotid qof u dagaalamaya, grinta iyo ruux inaad lahaatid ma jirin Madrid. Markaad fiirisid ciyaar cajiiba, weliba way u qalmeen markaa saddexda dhibcood ama barbaro. Iyagu ma u qalmin kooxdan in laga adkaado. Qeybtii dambe waxay soo bandhigeen markaa, weliba in badan oo kamid a kulanku unbelievable bay ahaayeen. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa guuldarro markaasi ka dhignayd, way laba dhibcood bay lumiyeen. Guuldarro baan dhihi karaa barbaraan markaas anigu, maxaa yeelay jaras ama gambaleel digniina ayaa u yeeraya ninkii Xabi Alonso ah. Bandhigaas liitay kooxda kubadda cagta Real Madrid meel kuma tegayso, macquul maaha. Real Madrid xidigay haysta, fiiri, asmaa ranaana bay haystaan marka, magacyo indha daraandar leh. Macquul maaha marka inaad qaabkaa Real Madrid ay u ciyaarto, caqli maaha, mana la qaadan karaba, mana la qaadan karo. Sababtoo ah markaad fiirisid, fiiri sida u ciyaarta Elche, 100% Elche waa ka fiicnayd qaybtii dambe kooxda Real Madrid weeraraha markaad eegtid. Sidoo kale qaabkan macalinka uu ka ciyaarsiinayo ee Bellingham boos loo laayahay iyo superstar waaye iyo waxana waa in la iska hilmaamo. Markaas maalin kasta xidiga la qancinayana, Xabi Alonso maanta su-aalo badan baa laga keenay difaaca, go-aanada uu isagu qaadanayo, qaabka ciyaarta, bedeladiisa, afkaartiisa. Sidoo kale difaaca kooxda Real Madrid, goolka labaad sida looga dhili maaragtay, Asensio intee u socotaa, itusi magaca, sii jeeso, meeqa waa nambarkee wadataa, waa jeestay, waa jeestay, waa jeestay, waa jeestay, hobriiska baa la yiri ninkii ahaa Courtois. Marka waxaas wax la qaadan kara ma. Tafaasiil intaa ka babaasana insha Allah waxaan rajeynaya channelka kale inaan marka ku baahin doono. Si share gare, si share gare saaxiibada.